Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda, xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan ay ku qalin jebinayeen dufcaddii ugu horreysay ee dugsiga cilmi baadhista beeraha ee deegaanka Abuurin ee degmada Faraweyne ee galbeedka magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintan ay kormeer ku soo mareen mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo deegaankaasi ay ka mid yihiin biyo xidheenno, dhaamam iyo weliba nafaqaynta carrada oo laga wada deegaankaasi, kuwaasoo laga fulinayo mashruuca horumarinta Somaliland SDF-ka. Intaasi kadibna waxay wafdigu ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayay qalinjabinta ardaydaasi. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Aadan Ilka Case iyo qaar ka mida macalimiinta iyagu tababarkaasi ardayda siinayey.
Mashruucu wuxuu ahaa biyo xidheenno, waxa uu ahaa mataqaana arday la tababarayey, waxa uu ahaa maxadkan iminka aynu joogno oo ah maxadka tababarka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Research Centerka ah ee kii ugu horreeyey oo la sameeyey ah, oo ardayda halkan joogtay qalanjebinaysa iyana tahay ardaydii ugu horreysay ee aynu farxadda la wadaagaynay ee xafladdan maanta loo qabanayey. Mashruucani waa mashruuc ka mida mashaariicda dowladda Somaliland iyo sanduuqa horumarinta SDF ay ka wada shaqaynayeen.
Waxa weeye hawsha aanu halkan ka haynaa waxay u kala baxdaa waa saddex qaybood. Saddexdaa qayboodna waxay tahay qaybtan aad hadda maanta halkan loo jooga ee ah qaybtii tababarka, oo ah tababarka ah in ardayda jaamacadaha ka soo baxday kuwoodii aanu filaynay inay ugu wanaagsanaayeen, oo markaa wasiirka beeruhuna isaguna goobjoog ka ahaa, isagu fikirkeeda lahaa inaanu ka qaadno imtixaano aad adag oo maaragtay haddii la yidhaahdo lagu xanto jaamacadaha 100% baa lagu baaskareeyaa, koodii ugu sarreeyey 67 uu boqolkiiba ku baaskareeyey baa markii hore aanu ka dooranay. Taasuna macnaheedu wuxuu ahaa inaanu helo dad quality leh oo wanaagsan oo aanu aqoontooda kor sii qaadno.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta xisbiyada Kulmiye iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Awdaahir iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo iyaguna qalinjabinta ardaydaasi ku bogaadiyey.
Ardayda iyo macallimiintana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ismamaan lahayn aqoon-yahanima dalka joogtee, maanta waa ididilo fiican baa ma arkan, waa idin hambalyanayaa.
Qalinjabiyo waa hambalyeynayaa, macallimiinta waa hambalyeynayaa, wasaaradda waa hambalyeynayaa, deegaanka soo dhaweeya waan hambalyeynayaa. Ogaas haddii intii hore awogaa iyo adeeradaa bixiyeen, halkana aynu ka rabna inay noqoto jaamacadda beeraha iyo shaybaadhka ugu weyn dalka, dhul badan baa loo baahan doonaa.
Ummad ahaan maanta wax kastoo aynu afka gelinaa dibadda ayuu inooga yimaadaa, wax kasta ha ahaato. Waagii hore mabaynaan dareensanayn, xoola dhaqataynu ahayn, neefkaa la iska daba socday, neefkaa cadkiisa iyo caanihiisu way ku filaayeen, beeraha ka qotana boholuu ku shuban jiro way ku filaayeen. Ardayda maanta halka qalinjabinaysa iyo maxadkani waxaa loogu talagalay inay ka jawaabaan arrimaha sidii looga gaashaamanayay.
Maaha markii ugu horreysa aanu nimaadno kolle ka wasaarad ahaan, waa markii labaadaan anugu imaado in la helo cilmi baadhis ku saabsan beeraha oo waxaad yaa inamadaas waxay ka soo dhex baxeen dhowr boqol oo arday oo laga qaaday imtixaan. Halkana in badan wax ku baranayeen, cidladaasay fadhiyeen, way u dhabar adeegeen. Insha Allah, jasaaka Allah khayr baan leeyahay, midhihiisina waa heli doontaan.
Dhalinyarada halkan maanta ku qalin jebisay waan hambalyeynaya marka ugu horeysa. Hambalye ka bacdi waxaan leeyahay xil weyn baa idin saaran. Xilkaasi waxa weeye wixii aad barateen inaa isticmaashaan oo dadka kalena gaadhisaan oo fidisaan. Fadlan ha doonanina shaqa aan ahayn shaqadii imka halkan aad ku barateen, waayo qarankaa idiin baahan.
Wasiirka beeruhu oo aad ugu hawshanaa gala sheergareeyey inay qolada SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland, ay ka wada shaqeeyeen iyaguna 25 dham.
Gabagabadii waxaa isaguna munaasabadaasi qalinjabinta halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ardaydaasi ka qalinjabisay maxadka cilmi baadhista beeraha ee deegaanka Abuurin halkaasi shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey.
Waan ku hambalay runtii wasiirka beeraha kuna qaatay maanta halkan muddo inay ku kororsadaan cilmigoodii, iyagoo isku dhex wadaya theorygii iyo practicalkii, in dhanna cashar ka qaataan, dhanna ay maaragtay si practicala ay beerihii iyo wixii maaragtay cilmiga ay qaadanayeen Aad iyo aad baan runtii iyagana wana hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo, soona dhakun, soo dhawaada. Marka runtii taariikhda weyn sababta loogu doortay bay qabtaa inay tahay meel ku habboon in laga sameeyo research center laga sameeyo, waana nasiibkii baa ina siiyey deegaanka Abuurey. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa mashruuca SDF, dalalkii naga caawiyey runtii, oon arkayna maanta mashruucii inuu midho yahay, lacagtiisiina maanta waxtarkeedii muuqdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.